Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay dartii baanu jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintiisu Sheekh Mustafa yaqaan. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo Qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheeraya maaragtay, bal muu arabkaan isku dhibanayna wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu mustaxa tahay.
Hadduu jaahil yahay ruux, amba uu jiraban yahay, garashada ka jaban yahay, amba jaad la qaadiyo jinni uu ku soo koro, kolba meel buu jiidhaa. Adna inay Jabuuto u adigan jibaaxee, sheekhyadii iska caayee, diintii jikaaree, qof jawaafan baa tahay. Sharafweynta culimada, sheekhyada wanaaggale, Rabbi baaba sheegoo shay xariira saaro, iyagaa nalkaba shidaa. Ee intaad jaari leedahay jib ayaanay kuu geyn, qof jawaafan baa tee. War waxaa layna Jabuutow, dee meesha diin layskuma hayn ee siyaasad iyo waxaasaa laysku hay. Inaad siyaasiyiintii waxa caydaheede, maadaamood sheekhadii cayday, dee noloshaada waxba mahaba, waad ku ceebowday meesha. Doodtaadaas iyo khudbadaasna way ku ceebowday meesha. Sheekh Mustafa, Sheekh Dar maxaa kuu geey? Maxaa culimada kuu geey? Jaahil baa tahay, jaadlaaniyow. Yaa inaad siyaasad ka hadashood madaxdii dadkaas ka caycaydaheede, dee imanka dad culimadii marasaan, yacnihii wax sharafa oo kuu hadhay ma jirto. Dadkan Ilaahay baa doortay, waa sheekhyo, waa dad culimaa, diin bay xambaarsan, reerna maaha, cid walbana way dhegaysataa.